Ilaa iyo maanta dadkii qolkan ka doodayay ee lahaa ee Somaliland baanu leenahay, cirka idinka soo duqaynaynaa, laydinma baahnaa, banqiyaamaad fadhidaa ee Habar Jeclo.
Isagu ma doorto.
Adoo nin Garxajisa, ma waxaad halkaa ka cadaynaysaa? Ila waa lagu dhegeystay inaanay kugu metelin hadallada, inaanay kugu metelin hadallada.
Anigu horta wax Isaaq leedha, wax Dhulbahantaa garan maayo, laakiin waxaan ogahay Ilaahay qabiilka qofka bini'aadankaa Ilaahay baa u doora, isagu ma doorto. Qofku dadnimadiisa iyo shakhsiyadiisa wax ku yahay. Anigu waxaan aaminsanay inaynu dhulkan Ilaahayna wada dhigay, ilaa qiyaamaha aynu wada noolaanayno, meelna aynaan u kala soconin, nolosheennu ay suran tahay, inan iyo abtigii aynu nahay, isku lifestyle aynu nahay. Maanta aynaan midh iska dheerayn, aynu waxa weeye maanta tareen wada raaci karno. Inaan kaa raaco anu waan raaci karaa keligay oo dee hadduu Ilaahay meel birta igu dhuftay, laakiin inaanay ku qurux badnayn baan arkaa. Inay ku qurux badan tahay inaad ila saarnaato ayaan aaminsanahay. Ma aaminsani inaad ii timaado waxa weeye aad i hoos joogto oo ku xukumo. Waxaan aaminsanay inaynu wax wada qaybsanno. Haddaad doonto adigu aad hogaamiso, xisbiyada ka mid noqoto, dalka ka mid noqoto, sharikadaha waxa weeye dhinacaaga boobto, resourceka dhinacaaga boobto, dalka aynu wada yeelanno. Anigu waxaan aaminsanay inaynu cid kasta iska xigno, waayo isku qabiilku macnama sheego, isku environment baynu ku
War Habar Jeclay soo Habar Jeclay soo qabsada, ninbaa wixii ba idinkaga kaajaye kaalay istifaaca de Habar Jecel meel askartii soo qabsada.
Maya, qabiil Qabiil macno ma sheegayo.
La daruushina daruushi baasha si kale
Qabiil Qabiilka macno ma sheegayo.
Baasha Inaad waad mahadsan tahay.
Qabiilka macno ma sheegayo.
Ninkaasi suldaannimadii baa Garxajiska waad muujisay, Habar Yoonista waa kaa muuqataa. Bal aan u wareejino Murdax. Murdax, soo dhawow.
Anigu horta personally qodobadan aad hadda ka doodaysaan ee ah wax wada lahaanshaha ma iman karaa mise ma iman karo, waa iska dood mustaqbala, waa run. Isaaq iyo Dhulbahante waxba ma wada yeelan karaan baan u malaynaya intay nool yihiin. Waxaan ku cabirayaa qodobadan hadda aad soo dhigteen. Shirkii Boorame waxaa lagu kala tegey.
Hadda nin weynow aad u dhegeyso hadalka, aad u dhegeyso, ha ku soco.
Shirkii Boorame waxaa loogu kala tegey inoo kala qaybiya wax lahaanshaha iyo systemka aan dhisanayno, baarlamaan isla eg, dastuur aan wada leenahay, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo calan aynu wada leenahay. Waxaa lagu sababeeyey calanka idinkaa la yimi oo samaystay, annagu maana ogeyn. Magacana idinkaa la yimi oo samaystay oo annagu ka mid ma ahayn. Haddii aad rabtaan inaynu wax wada yeelanno.
Muudgal garaad, muudgal, ha ku socode, raalli ahow.
Ma dhimale adeer, ciyaalkaa yareer Daraawiishta adeerkaanu ahay iska jalabuteeyeen iyo kuwan abtiga u ahayba. Waxaa lagu sababeeyey niman yahow Isaaq ina Burcad, rag aan hadda 100 nin oo ku idin magacaabi karo oo maanta dunida ka tegey oo agaasimayaal iyo wasiiro iyo safiirra ka soo noqday bay halkaa fadhiyo. 75 nin baa fadhiyo oo Dhulbaanta. Waxaa loogu kala tegey saddexdan qodob ee hadda aad ka hadlaysaan. War aynu waxaynu wada leenahay aynu wada yeelano, annagoo Daarooda oo Harti ah iyo idinkoo Isaaq ah ama Dir ah, inoo qaybiya bahasha. Ra'iisul wasaare awoodle iyo madaxweyne aan samaysano, baarlamaan aynu inoo siman aan samaysano, dastuur aynu wada leenahay aan samaysano, caalankana aan ka wada hadalno. Horta wuxuu intaasay ahayd lagu kala tegay, waa laga kala dhoofay. Shan nin baa ku hadhay oo shantii nin baa markii dambe guddoomiye baarlamaan iyo wasiir iyo iska noqday oo iska uun iyagu ka fekeray uun jeebkooda. Laakiin qadiyadaas Boorame waa lagu kala tegey. Qadiyadda labaad ee lagu kala tegay waxay ahayd qadiyaddii Xagla Toosiye markii Caynaba isugu yimaadeen Siilaanyo. 13 qodob buu watay. Waxaa ka mid ahayd aynu wax wada yeelano, wax aynu wada leenahay aan ka wada hadalno oo samaysano, bahashana dhulka dhiga, hadday dastuur tahay iyo hadday calan tahay iyo hadday magac tahayba. Ballanqaadkaas wuu jiray oo Hargeysa laysla tegay. Oo markii Hargeysa la tegey baa dad sidii aan idiin sheegayay niman jeebkooda uun eegaya oo meesha sii joogay baa lagu kiciyey. Waxaa la yidhi adigu Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle unbaad kasoo jeedaa ee gobolka Togdheer, magaalooyinka kale ee Laascaanood iyo Xudun iyo Ceerigaabo ma matishid. Arrintaasi halkaasay ka socon weyday, waana arrin ay ku talagaleen bay ahayd maamulkii markaa jiray Siilaanyo.
In dad lagu kiciyo Xagla Toosiyo la yidhaahdo yaad wakiil u tahay.
Dadka lagu kiciyena Dhulbaantahun bay ahaayeen.
Dhulbaanto un bay ahaan, yes, waaba taagnaa inaadeer. Ta saddexaad waxay tii Cali Khaliif ee lagu heshiiyey dastuurka iyo caalamka iyo wax walba in la wada yeeshay iyo baarlamaanka laga wada hadlo. Siilaanyo waa saxeexay, waftigii Siilaanyo waa saxeexay, waftigii Cali Khaliifna waa saxeexay. Caynabuu shirkaasi ka dhacay, faylal baa laisdhaafsaday. Markii Hargeysa laysla tegayna waxay noqdeen muklaan minankeeda joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Maalintaana waxa weeye Isaaqii waxay yidhaahdeen adeer, markii halkaa la tegayna waxaa la yidhi,
Marka Cali Khaliif cid laguma kicin, waa loo badheeray.
Ma waa loo badheedho, waa soo wadaa in adeer macaan, adeer macaan, waa loo badheedho. Waxaa la yidhi haa, xaggaa laga wareegay, garaadadaadii horta ma wadataa? Dhulbahantaba kulama socdee, arrinta Dhulbahanta kuguma waafaqsanee, dad badanoo Dhulbahantii sidan ay ogol yihiin, maxaa adiga gaar kaa dhigay iyo idinka? Waa madaxweyne dad dhani doortay oo SSC Khaatumo dooratay. Tabliiq buu bilaabay, war hoy jooga, war maalinaan waxba laga qaban karin baa iman doonta buu yidhi. Intiina halkaa fadhidaa markhaati baa ka tihin inuu kelmadaha odhan jiray. Berberuu maray, Booramuu maray, Hargeysuu maray, Burcuu maray, afartaa magaalo ee Isaaqu degan yahay afartaba waa tegey. Inta aan hadda idin leeyahay buu ka yidhi, war ka jooga, war hoy joojiya, war ma shaqayn doonto, war maalin waqtigeed, waqti maalintiisii yimi iyo kacdoon maalintiisii yimi cidina ma celin doonto. War hadda ogaada, Soomaali oo dhan baan ku xidhanna. War hadda ogaada, kuwa dhabarka naga xigaa waa ilmaadeer baana walaalana. War hadda ogaada, Daarood Ismaaciil baana xitaa wuu yidhi, kelmaddaa wuu isticmaalay.
Adeero, horta waxa dhacaya miyuu sii ogaa? Allah u naxariistee.
Wallaahi ma xaqa marka qalbigaagu, adeer macaanay, uu saafi yahay oo waxba kuu qarsoonayn, Ilaahay baa aqbala. Waxay tusaale usoo qaataa markii garaadadu shirka bilaabayeen magaalada Laascaanood iyo 33-kii guddigu, nin weliba wuxuu yidhi way dhacday. Nime horta anu taasaan waxaanan u aaminsanayn. Wixii ka dambeeyena colaad bay noqotay, xinjir inta 1800 oo madfac laysla soo hortaagay caasimadii ummadda baan la odhanin yaa caruura, yaa hooyaa, yaa dhakhtara, yaa wadaada, yaa abwaana, yaa macallina, yaa qof yara, yaa qof weyna. Waxaa la yidhi ha la xaaqo. Waa la dabaaldegayey markii madaafiicii dadka lala dhacay. Dabaaldeg baa socday ah, dhammeeya, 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 ka tirtira dunida, dadku ma Guure ee dalkaa guura, ee dalku ma Guure ee dadkaa guura. Wixii lagu hadlayay waa maqlayseen. Kun boqolkii kunba hal qof xitaa kama bedela maanta dadka Dhulbahante, iska daa Waqooyi Bari, dadka Dhulbahante, caruurta yada yaryar ee aanu qurbaha ku korinay ee maanta jaamacadaha ka baxay baa aaminsan inaan lala hadlin. Kuwaygaa aaminsan oo dhowr iyo 20 kusii dhowdhow hadda inaan lala hadlin qof halkaa ka soo jeeda, iska daa hor fadhiisiya. Weligood qaarkood Soomaaliya ma arag, mid mid inuu hadda intii waxaan jireen tegadoo ka soo noqday mooyaane. Way jiraan haddaba laba ku maqani, mid midkaa uun tegay ee ka soo noqday mooyaane weligood Soomaaliya may arag, qurbay ku wada dhasheen. Marka dadka caynkaasa dhalinyaradu waa 80% marka la yidhahdo Dhulbahantay. Dadkii waaweyna waaba iska yarya. Niyo horta arrimahaasoo dhan oo bulshadan Dhulbahante ku hareereysan, taariikhda galay, fiidiyoya laga hayo, documents laga hayo, wax waliba say ku bilowdeen la hayo, ciyaalka yaryar xitaa akhriyayaan oo dhegeysanayaan, habeenkii oo dhan daawanayaan, dadka loogu celceliyo baa jira. Arrintaas anigu marka waxaan u arkaa dee waktiga Ilaahay wuu bedeli karaa subxaana wa tacaala, wax soo socda Allah ku caalima. Laakiin xaaladda reerkan ka muuqata, dad iyo dunyo uma arkaan inay dadkaa intay ishor fadhiistaan dib oo dambaysa ay wax u wada yeelan karaan. Waxaa intaa ay raacdaa, dadkan waxay u haystaanba inay liibaaneen hadda xagga dhaqaalaha. 2 milyan, 3 milyan oo lacaga baa laga qaban jiray magaalada Laascaanood keliya, 3 milyan baa lagu shubi jiray Dhiigshiil. Marka magaalooyinka kale iyo baabuurta leexanaysa iyo dhinaca Buuhoodle wixii u leexanaya iyo wixii Ceerigaabo aadaya iyo laga reebo, lacag 4 milyan ka badan baa kasoo geli jirtay a month.
Markii aanu xisaabinay oo 5 sannadood aanu ku haynay xisaabahaas say u socdaan iyo waxa ka soo noqda, oo saraakiil ah oo ciidamo haystay oo iyaga ka mushaar qaadanayay, waxaanu dhaafin weynay 327,000 waxa ku baxa bishii. 3,500,000 oo faa'iidaa bay ka dulqaadi jireen every single month. Rasiidhadeedii baanu haynaa, dhiigshiil baanu qabanay, wixii oo dhan baanu la habeeyey, waa la hayaa, file dhan weeye. Arrin horta arrintaasi waa shaaribaha libaax oo arrin shaariba libaax oo laiskaga ciyaari karo oo lagu kaftami karo oo xitaa maaragtay la odorosi kara ma aha, way xidhantay. Waxaan usoo noqonaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saddex qodob baynu labada weege soo socda uga fadhinaa. Saddexdaa qodob ma samee oo weliba hadda hadal laga hayo inuu samaynayo
Mise
mise samayn waa.
Midba kala dhigdhig.
Saddexdaa qodob hadduu
Anigu Xasan, anigu markaan Xasan Sheikh maqlaan dhagaha dhigo soo kacaayo, inta hore waa sii gamayey, waa sii gamaayo ninkaasaan kamay.
Oo nin weyn Oo nin weyn oo markan kugu tufaya kula hadalkaas si fiican u dhegeysan.
Waa runtiisa Waa uga dhig, waa cag culus yahay, ma garat? Saddexda qodob waxaa ka mid ah inuu Laascaanood imanayo, inkastoo laygu lahaa waxaaba loo bedelay arrintii Buuhoodle oo gobolka Togdheer baa la rabaa buu yidhi, baa la yidhi, si aan u idhaahdo gobolka Togdheer Buuhoodle iga dhiga meeshaan imanayo. Weli laakiin ma cadda inuu yimaado oo ka khudbeeyo Laascaanood, xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya, ama Buuhoodle, tay doontaba ha noqoto, waa isku mid. Halkaa uu ka khudbeeyo, dadkan uu ku taageero, maamulkan uu ku taageero in dalka iyo dibaddaba la difaacayo duulimaadkaas lagu soo duulay dalka ee dowlad shisheeye oo weliba Israa'iili kusoo duushay, inuu halkaa ka caddeeyo waa qodob.
Marka Laascaanood inaanu tegin miyuu ku dhaartay markii hore? Muxuu u bedelanayaa locationka?
Moji dad baa hadda waxay leeyihin wuxuu yidhi waxaan rabaa.
Adkaata, adkaata.
Halkaas waa dhaafay. Muxuu yidhi? Locationka miyuu bedelay?
Ha, wuxuu yidhi baa la yidhi.
Nin weyn, nin weyna way ku dhaaftay. Wuxuu yidhi Buuhood u tegayaa. Marka halkaa waxa ka cad markii hore in la dhaariyo kitaab maray inuu Laascaanood tegay, marka locationka saas u bedelay.
Ma Buuhoodlaan tegayaa buu yidhi Murdaxow.
Ha, saasaa laga weli ma cadda, laakiin waxaa la yidhi wuxuu yidhi si aan u idhaahdo gobolka Togdheer waa kan baan joogaa ka khudbaynaya degmadii Buuhoodle.
Ah, dee Buuhoodle garoon way leedahay. Xamar intuu kasoo duulo garoonka Buuhoodle way imaan karaa.
Ha, halkaa ha layga dhiga buu yidhi baa la yidhi, laakiin weli boqolkiiba
Laakiin halkaa maxaa ka cad, nin weynow?
Inuu kitaab la mariyey.
In kitaab la mariyey, haa, ha ilaawi, meel ku qora pointiga oo ku helay.
Ku aamini maayo, ku aamini maayo cire walla, cire waa khatar. Ku aamini maayo hadda cire kitaabkan imar iyada.
Arrintaas horta odayga waa sir yaro soo duushay, laakiin laakiin nin weyn baan ahay, 100% dee idinma been idinma sheegi karo, laakiin waa sir yaroo aan saakan yara maqlay.
Nacalada kugu dhacday, nacalada kugu dhacday. Haye.
Qodobka meel ku qoro, wuu ku anfacayaa.
Waay.
Qodob waa qodobka Xasan Sheikh laga rabo, waa saddexda qodob ee laga rabo 3 weeks. Qodobka koowaad ee ugu horeeya, heshiiskii DP World ee isagu saxeexay ee Berbera iyo meesha la yidhahdo Boosaaso iyo mashaariicdii uu saxeexay ee ku saabsanayd Imaaraadka inuu baarlamaanka mariyo oo kansalo, baarlamaankana uu 24 saacadood u qabto, uu u qabto nimanka la yidhahdo Imaaraad dalka inay kaga baxaan, waa qodobka koowaad ee laga sugayo ee uu ballan qaaday. Qodobka saddexaad ee aan ka rabno, arrintan Jabuuti inuu ku taageero Awdal in la gooyo oo calanka Soomaaliya laga taago, waxna loo sameeyo ay isku jiraan Ciisaha iyo Gadabuursiga ee dadka halkaa dega. Yow ninkii saddexdaa qodob baa the coming 3 weeks looga fadhiyaa. Ninkaasi ma saddexdaa qodob samee, nin weynu?
Waay.
Mise galgalay dee sidiisii?
Midba.
Hadduu galgasho, annaguna mucaarad baanu ku nahay. Dowladdu hadday doonto waxay ka maali kartaa ha ka maasho, dowlad iyo shacabba mucaarad baan ku nahay Xasan Sheekh.
Waay.
Saddexdaa qodob hadduu ku dhaqaaqi waayo.
Oo adiga ma kula tahay Firdhiyood go-aan adeegiisa taqaanid in inuu la siiso? Ma kula tahay Firdhiyood og tahay madax adeegiisa?
Haddaba Firdhiye ergu usoo dirsaday, wuxuu yidhi ergadaa, wuxuu yidhi ninkaa nala dhex galo, khaladkana anaa leh, wixii khalad dhacay oo dhanna anaa leh buu yidhi.
Waana ergadii kama dambaysta ahayd. Marka dadka reer waqooyi barina wixii markaa ka dambeeya hadduusan saddexdaa qodob samayn, iyagaa xaqu samayn, iyagaa xaqu leh inay isku tashadaan, dowladday doonaan aadaan, meeshay doonaan ka degaan, waxay doonaan keensadaan, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa ay yidhaahdaan. Xaq bay u yeelanaya dowladda. Mar haddaadan ka bixin oo aadan odhanin mucaarad ku noqon, horta iskama garab ordi kartid oo Turki iyo Nairobi iyo Imaaraad iyo Kuwait iyo dee iskama tegtegi kartid mar haddaad iyagii ku jirto oo aadan mucaarad ku noqon sida qoladan Deni iyo Axmed Madoobe iyo. Marka innaga lugtaasaa weli inoo laaban. Taana marka niyow saddexdaa qodob.
Inaga laftirkeennu madax banaani baan ku dhawaaqaynaa, dowladayna aqoonsanaya miiska inoo saaran, ma ogid miyaa?
Maya, haddii dowladda iyo dowladda waqooyi bari iyo dowladda federaalku hadday isku dhacaan, 500 oo faa'iido oo aan dadku hadda malaynayn baa la helayaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa Xasan Sheekh inuu arrintaa fahmo si uusan noola dhaqmin sidii reexamarka. Reexamarka waxay dhahaan qofkaad aaminto, qofka ku aamin, qofkaa aaminto aaba dabin kuu dhiga moogta. Qof eeg inuu qofku markuu ku aamino oo aad xabiib la noqoto dabin u dhigta waa khatarteeday leedahay. Intaa waxaan kaga soo xidhayaa oo warbixin oo idin siinayaa maanta Ethiopia 30 ergaa oo Cira u diray bay caydhisay. Prime ministerkii wuxuu yidhi lama kulmi karo, annagaa mashruuc nagu furan yahay Tigree ah oo goonigoosi doonaya. Fariintaas wuxuu u faray ninkii wasiirka maaliyadda ahaa ee lagu sheegi jiray dirka miyaa wax lagu sheeg magaca lahaa ee ina
Ina Shido.
Ina Shido. Fariintaa suu u faray, nimankaasina waa iska noqdeen. Waxay rabeen inuu qaabilo oo ay ka dhameeyaan inuu qodob qofka labaad ee ku dhawaaqa wixii berigii dhaweeto uu Netanyahu ku dhawaaqay uu noqdo. Marka arrintaa uu ka cudur daartay, wuxuu yidhi shaqadaas hadda uma jeedno, Tigreegii baa halka noo taaganoo iyaguna raba gooni goosad. Marka
Awal bayba Soomaali dhul hore ka haysteenoo ayaga laftirkooda bad isku gelayay, soo moogi?
Badisku galay. Marka arrintaa ninkaasi go uu tuuray waa arrin xaqiiqa. Nimankaas waa quusteen. Etoobiya ku xigaysay ee bakbakdii waa iska dhammaatay. Waxaan niga kusoo gabagabeynayaa ninkii hadda suldaanka hadlayay in ilmareyaal haddaa idinku la timaadaan, eeg fiiri, annagu waxay ku odhanayaan noo kaalay oo waxa nala qaato oo nala qaybsa, oo adigu maad noo timaadid oo waxa nala qaybsatid oo ka mid noqotid, maxaynu isdheer. Eeg, dadka maaha in anigu adigu ku
Waa kaaga jawaabaya garaadee, soo dhamee, waa dhib.
Ma gacanta kula jirnaa. Hadduu qof maaragtay dhiil wataa ku yidhahdo kaalay dhiilkayga macaane, maxaa ku jira? Xeeradii Soomaali dhex taalay, Soomaali intii ka badnayd, gobolada intii ka badnayd, intii ka resource ka badnayd, intii ka barwaaqada badnayd, intii ka population ka badnayd, intaad ka timaadid jaambadayda yar igula soo fadhiiso, soo waali caadiya maaha.
Hadda maalin dhaweed soomaad arkeen 15 gaari oo taayiro iyo isbeer baa lagu soo raray Xamar ka soo baxay, soomaad arkeen oo Lascanood yimi?
Haa.
Dee waddanka Ilaahay oo dhan baa ii furan, ilaa Jigjigaa ii furan iyo Goday.
Warya, warya, warya.
Ilaa Jigjiga iyo Goday baa ii furan, ilaa iyo Xamar iyo Muqdishaa ii furan iyo Babaygii, ilaa iyo Hobyo ii furan.
Bal qof kule bal qof kule
Halkaa reer waqooyi baryo midh ma idinka idhaahdaa?
War waa kuu dhiibaynaa ukaadin.
Ii kaada adeer.
Diyaar wey, diyaar wey.
Ilaa Boosaaso iyo Garacad baa ii furan. Bal waxaan yaree meesha ku xidhan ee aniga
Ilaa Raasa Caseyr ilaa Raasa Kaambooni baa ii furan, markaasuu wuxuu ku leeyahay
baa ii furan. Waxaan yaree meesha ku xidhan ee qabiilka yara ee aniga ila ii kaalay. Ilmaanayaal, waa waxaa inaga daayay dee waa disgusting.
Waa nin Waa nin hal geela inuu qasho diiday oo ku yidhaah kaali sagaaray la cun.
Ilmaanayaal, geel baan dhaqanaa, wallaahi inaanan been idiin sheegayne. Maalin dhaweyto wuu ogaa nin weyn ma every single day ceelka Heegaale 7000 oo neefoo geela ka caba halaad. Ciidanka iyagu ilaa iyo meesha la yidhaha Fuqufuliye iyo Masagan, ilaa iyo Xaadhanka dushiisa meesha la yidhaahdo Shanta Shangeed, wallaahi hilib geel bay ku qadeeyaan oo ku quracdaan oo ku casheeyaan. Waxaan yare aan kaa soo doonay ee meesha qallalan niyow xishooda, niyow xishooda oo
War waan sii seexanaya, hadalka waan dhegeysanayay murtixeen.
Walaalayaal, xishooda oo Annaga iyada ha ka odhanina, please.
Haye. Haye, soo kufiyo dee.
Horta halkaa ma yara qaataa laamir?
Ninkan ninkana degayo hurdo ka soo kacayo isna dable bal dable aan
Dee
Wallahi hurdo ka soo kacay, wallahi sidaa baalkii murtixe wey.
waxbaa ka raacay dable dable maxaa kaa raacay aqoonyahanka?
Ku soco, ku soco.
Dee hay dable hadduu yimi.
Waxaa iga raacay anigu tan kale eeyin.
War baliikaada dabla haya, waa ku siinayaa. Dabla ku socodee.
Raxmaan raxiim, waxa weeyaan mid
Dablo runtuu sheegi nin weynna waa ku dhilay, maanta waa kugu dhilay dablo. Sultan soo dhawow.
Middan dambe Eeyin waqooyi bari iyo dagaaladii dhacay iyo sidaa u dhaceen ku noqon maayo, waan ku raacsanay dhibaata inay dhacday. Eedeeda ciddalana dee waa laga xisaabtami doonaayo, iyada taa ka hadli maayo. Dee khasaaraa dhacayoo iyada taa dib ugu noqon maayo. Khasaarahan dambe ee dowladdii Muuse Biixi dhacay taa waxba kaga noqon maayo. Halkanay maanta wax marayaan iyo siduu doonayana waan ku raacsano, iyadana waxba ku noqon maayo oo dee waa la kala tegey. Halkan wax kaga noqonayaan waxa weeyaan shirkii Boorame iyo tii Xagla Toosiyey iyo tii Cali Qilib, saddexdaasaan ku noqonaya. Sidaa uu sheegay, markii wax la qaybsanayey dooddu waxay ahayd sidee baynu wax u qaybsanaa baarlamaanka. Marka waxa lagu qiimeeyey degmooyinkii markii Ingiriisku naga tegey intii ahayd baa degmooyinkiiba waxaa la yidhi saddexa lagu dhufto, oo tiradii saddexa lagu dhufto, degmo kasta saddexa lagu dhufto, dee saasaa loo qaybsada. Marka waxaan haysanay 36, 33 xubnood baan berigaa haysanay. 33-kiiba 81 loo bedela. Degmo iyo dhistana waa lagu qiimeeyey ee reera looma qaybsan iyo qabaa'il. Ha yeeshee Cali Khaliif iyo markaa
Sug, halkaan ku yara sax, waa sax inta aad tidhi, waa sax, laakiin waxay ahayd fiiri.
aan dhameeyo adeer, hadhow Sixiya, hadalku wuu kooban yahay yani.
Maya. Maya, sug, halkaan kuu saxo, waa sax. Haddii xitaa times three la yidhi waa run. Times three-ga lix xildhibaan, 33 baynu lahayn, lix xildhibaan oo ka mida Dhulbahantaa lahaa. Adiga 20-kaagiiba saddex lagugu dhufta, ee Gadabiirsayna shantoodiibaa saddex loogu dhufta, afartoodii. Sababta aniga saddexdii loogu dhufan waayey, lixdeedii oo 18 u noqon waayeen, ma isweydiin kartaa? Halkaa ku soco marka.
Ana adeerna ka jawaabay, isug. Sidaa markii ay ahayd meeshan Sool waxaa ku degmo Caynaba la yidhaha baa ku jirta. Qolada Dhulbahantu waxay soo jeediyeen degmada Caynabo naga reeba, maadaama afartii
Dee waxba isku qadisa. Caynaba markaa degmo ma ahayne, laba degmo unbaa markaa Dhulbahantuulaayo, magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle.
Marka dambe Xataa marka dambe ay ahayd inaan dhammaay wax dhawaad iga reebreebi.
Maya dablow, eeg.
Horta daan dhammeeyo ilan waxay wixii ninku garnaqsaday iyo Suuriya Ilaahay yaqaan.
Maya dablow u kaadi meel baa kaa saxaya. Dablow u kaadi, Suldaan, dhegeyso, saydaanka arrin adeertay. Dowladdii Soomaaliya waxba laguma qaybin markuu Ingiriisku inaga tegey
Aan dhammeeyo walaalay, isugu weeye biliis yar soo wandii ducaynaya.
Ayaa wax lagu qaybiyey. Markaa ha isku qaldan Caynaba shalay.
Horta tan waa mar dambe, sorry. Markaa sidaa markii ay ahayd, Cali Khaliif iyo kooxuu hogaaminay waxay yidhaahdeen aan ka dhigna ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Waa loo codeeyey, dood baa dhacday, waxaa la gartay systemka la qaadanaya inuu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aqlabiyadna codna waa loo qaaday. Waxaa faylgaroobay ra'yigii Cali Khaliif iyo kooxdii la socotay oo Isaaqna le Warsangelina leh. Sidaasay horta ku socota. Waa laga yaabaa markaa waxoogaa waa lagu kala dareeray, sidaa uu sheegayo caadha ka dhacday. Markii ugu dambeysay wixii uu ku tegey garaadku anigu waan garanaya, sheekadii oo dhan waan hayay. Garaad Cabdiqani oo markaa ugu miisaanka cuslaa, taa waxba ku dheeraan maayo. Waxaa soo hadhay arrintii Xagla Toosiyey. Shirkii Dhulbahanta siduu u dhan yahay iyo Daarood bay isugu tegey ee geedkaa berde ka dhacay, wuu ka soo xanaaqay markuu Boocame iyo marayo Taleex dhexdoodu BBC da la hadlo. Axmed Siilaanyo fariin soo diray isagoon cid bays arag. Wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo waxaan ka codsanaya raggii Buuhoodle ku dhintay taa inuu magtooda bixiyo, ilana heshiiyo, nabad qaato. Waxay u arkayeen shirkaa Taleex inay ku burburiyaan oo ay ka faa'iidaysanayaan ee kalgacal iyo jacayl ay kula heshiiyaan muu jirin. Way u yeedheen, halkaasaa la isugu yimi Buuhoodle iyo udhexaysa iyo Caynaba. Emergency agreement heshiis buu ahaa, mid rasmiya muu ahayn. Kow, in ciidankan Somaliland Buuhood dul jooga laga qaado, laga durkiyo oo markaa tuuloon yaryar haystay, in isaga wasiir la siiyo, heshiis yaroo temporary u ahaa. Good. Wuxuu ku wasiirka caafimaadka, wasiirka dib u dejinta ku bedeshay, markii dambe wasiirka caafimaadku
Xagla Toosiye markaa shirki Khaatimuu ku burburinayay.
Shirkii Khaatumo eeg, shirkii Khaatumo isagoo socdu soo cararay, isagoo gaadhigii wata oo Caynaba iyo udhexeey Boocame iyo udhexeeyo Buuhoodle kusoo socday, BBC da la hadlay.
Isagoon markaa xiriir la Aan dhammayn waa la dhegeyso.
Anigu waan joogay Habeenkii markuu Taleex ka soo kolayeystay waan joogay.
Eeg, aniga wixii waan taariikhda waan haynaa, maogta waxaan kama shaqeyno. Dabeeta isagoon Somaliland la hadal, isagoon xiriir diblomaasiyad samayn, dabeeta nin cadhaysan bay u arkeen, xoogga waxay saareen inay Taleex ku burburiyaan. Isaga waxaa la socday markaa nin kale oo isaguna Kayse la odhan jiray, Puntland wasiir ka ah oo Kayse la odhan jira, ka daba yimi isaguna. Markaas Kaysaa jiray, isna kasii horreeyey.
Ciise Cabdi Yuusuf weeye.
Kayse Cabdi Yuusuf baa, waa runtii.
Kayse Cabdi oo gaadho wata qori saaran yahay. Ciidankii Buuhoodle wuu ka dulqaaday. Tuulo yar, laba tuulay haysteen marka ciidanka Somaliland aaga Buuhoodle u dhow uu kasoo durkiyey. Heshiiskii wuu socday, waxaa la isla tegay Hargeysa. Waxaa la yidhi ninkan tolkii ma wato, hal garaad ma wato, leadershipkii Dhulbahanta ma wato, bal Cali Khaliif iyo waxaanu hogaaminay saddexda madaxweyne ku burburin. Waa lagu burburiyey, waa lagula dagaalamay, kaasina isugu fashilmo. Waxaa soo xigay Cali Khaliif. Anigu waxaan ka mid ahay oo aan joogay goob Cali Khaliif fadhiyo lagula hadlayay. Waxaa lagu yidhi, Cali Khaliif, haddaad garaadkaaga keento, iska daa garaadada kale oo 50% Somaliland qaado. Waan keenayaa buu yidhi. Toddoba madax dhaqameeda oo Isaaqa ayaa loogu daray. Saacdheer bay ugu tegey. Waxay ku yidhaahdeen, saami qaybsiga siyaasadeed ee deegaankeenu wuxuu ku jiraa inaad adigu timaadee, kaale oo waan iman, kaale. Wuxuu yidhi, iman maayee, ilaacaddaan ka taageeraya. Haddaag garaadkan gala dagaalka ilaacaddu ka hadlo. Wuxuu yidhi, arrinta uu Cali Khaliif ku jiro waxaan taageeraynaa, berberkaanu ka taaganaynaa, waan ka wada shaqaynaynaa. Hargeysu ku soo noqdo.